Laba jimciyadood oo deeq raashina gaarsiiyey qoysas danyara iyo qaxootiga Yemeniinta ee ku sugan magaalada Qardho, siduu nagu soo warramayo wariyaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Jamciyadda Al Ixsaan Al Khayri oo ah jamciyad ka dhisan dalka Maraykanka iyo weliba jamciyadda Al Axyaa Atturaath Al Islaami ee waddanka Kuweyt ayaa deeqdan si wada jira u gaarsiiyey qoysaska danyarta ah iyo qaxootiga Yemaniyiinta iyo weliba agoomaha Daaraxanaan ee magaalada Qardho. Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis, sonkor, saliid iyo weliba bustayaal ayaa waxaa ugu horreyn la gaarsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Qardho, iyadoo loo qaybiyey in ka badan 120 qof oo danyar ah. Waxaa goobta lagu qaybinayay ka hadlay Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo wakiilka ahaa jamciyadda Al Ixsaan Al Khayri oo bixisay deeqda, iyo weliba Sheekh Cabduqaadir Yaasiin oo isna ah madaxa BDO, sidoo kalena ahaa fududayaashii raashin qaybinta iyo mid ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo, Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha. Waxaan loogu baryaynaa Allah subxaanahu wa tacala inuu wax khayr ugu bedelo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, runtii hawshan waxaa fuliyey oo noo fududeeyey waxa weeyaan BDO oo maaragtay Sheekh Cabdulqaadir uu joogo. Saynu ognahay, dadka iyagaa kala yaqaana oo degaankii jooga, Sheekh Cabdulqaadir iyo Maxamuud yani Faarax Cumar, raggaas odayaasha ahi waa ragga fududeeyey maaragtay dadka inay soo kala soocaan oo dadka u baahan ay gaarsiiyaan. Waxaan leenahay iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaha ugu daro. Intaa ka bacdi, waxaa gaar ah oo aan tilmaami lahaa idinka ruuxadiinnu, raashinkan hadda laynii qaybiyey waanu ognahay dad bay ka yimaadeen, wax annaga jeebkanaga ama waxba kuma lihin, annagu wasiila noo dhexaysa baan ahayn. Waxaana xooggeeda runtii iska leh lacagtaas maaragtay lasoo qaaday Yuusuf Maxamuud Ciise, oo runtii idin keliya maahane, shalay mise doraad bay ahayd marka dadka Yamaninta ka yimi ama Yaman ka yimi iyagana la gaarsiiyey mataqaanaa wixii ay loogu talagalay. Marka dadkaas gaarka ah oo wax idiin soo habeeyey, idinkuna waxaa la fiican gaarna ugu ducaysaan insha Allahu tacala.
Waxaynu isugu nimi munaasibad raashin qaybineed, raashinkaas oo ay ina soo gaadhsiiyeen jamciyadda khayriga ah ee ku taalla boorka, Jamciyatul Ixsaan Alkhayriya. Jamciyaddaas ayaa hantidan bixisay, waxaana la guddoonsiiyey dad reer Qardhooda oo ah dadkii ugu tabarta yaraa, ugu dhaqaalaha yaraa, ugu danyarsanaa magaalada. Inkastoo aan odhan karin intaa in kale oo la midii ma jirto, waxaanse leeyahay cid ka liidataa ma jirin cid la mida mooyaane. Waxaa dadkan soo xulay ilaa dhowr iyo toban majmuuco oo ka kala tirsan xaafadaha magaalada, waxaana lagu soo xulay duruufahooda khaaska ah. Waxaan leenahay jamciyadda khayriga ah ee hantidan soo bixisay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Sheekh Yuusuf Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cabdulghani Qardhaawi oo insha Allahu wakiil ka ahaa keenista hantidan magaalada ay keeneen.
Waxaa Ilaahay isugu keenay halkan ummad iyo ummad shaqaynaysay. Nimcada oo muslimiintu soo dhiibtay waxa weeye waa mahad Ilaah iyo annagoo naloo ka sii roonaado noocaasa ummadda wax walba leh looga sii roonaado. Waa ku mahadsan tahay qabiiladii keentay muslimka ahayd. Haddii qolo keentayna markii muslimku mulkiyey bay noo xalaalowday oo waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Halka ay ka degan yihiin qaxootiga Yemaniyiinta magaalada Qardho ayaa sidoo kale la gaarsiiyey in ka badan 300 oo xabo bustooyin ah, kuwaasoo muhiim u ahaa qaxootiga maadaama lagu jiro xilli qabooba ah. Yemaniyiinta ayaana dhankooda ka mahad celiyey bustooyinka la gaarsiiyey.
في هذا الأمر نشكر جمعية التراث الإسلامي، لجنة قارة إفريقية، لتقديمها الدعم لأخوانهم اللاجئين اليمنيين في مدينة قرضو من بطانيات، ونشكر منظمة الBDO على ما قدمه الشيخ عبد القادر والأخوة العاملين فيها على مساعدتهم لأخوانهم اللاجئين اليمنيين في مدينة قرضو، كما نشكر حكومة بورتلاند ومحافظ بورتلاند.
Xarunta agoomaha Daara Xanaan Qardho ayaa sidoo kale deeq raashin ah la gaarsiiyey, kaasoo deeqda ay ku guddoomeen hooyooyinka agoomaha. Hooyooyinka ayaana u duceeyey dadkii la baxay raashinka lasoo gaarsiiyey.
Halkan waxaan uga ducaynayaa jamaacadda keentay agoomaha masaakiinta ah, deeqdaas u fidisay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo bixiyeen wax khayr Ilaahay inuugu bedelo, iyagana dhacama shifo uga dhigo, noona koriyo baa Ilaahay ka baryayna, iyagana waxsan Ilaahay ugu bedelo.
Dadka agoomaha quudiya oo deeqda u soo dira waxa weeye Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka ajar iyo xasanaad siiyo.
Annagana Allaha noo korshaan leenahay agoonta.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.